In arrintaas loo sameeyey waa taallo wax lagu xusuusto isaga aad uga xuntahay.
Waa aad iyo aad.
Haye, ma ku talinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in nidaamka hadda jira in qayb weyn laga qaato, xusuus in loo sameeyo?
Haddaan madaxweynuhu samaynaa, rag kalaa samayn doona.
Waaya, aad waa mahadsan. Xurnimadii uu soo dhiciyey maanta waa kala dhantaalan tahay. Dad badana ay arrintaas qabo in gobolladii waqooyi koonfur uu ka qayb qaatay inay midoobaan, waqooyi maanta ay maqan yihiin. Bal maxaa loo xijin waayey?
Adduunku waa isbedelaya. Dee iyadana waxbay un ku dambayn doontaa, insha Allah.
Waayahay, waxaa kale oo jirto dhawow warbaahinta Himilo, waxaa goobjoog u tahay xalfadda lagu maamuusayo halgamaa Cabdulaahi Ciise. Bal ka waran inaad xalfaddan ka soo qayb qaadato, maxay kaaga dhigan tahay?
Waa xusuus iyo taariikh. Allah jannadii ka waraabiyo.
Waay, mala soo shaqaysa adi, maadaama aad ka mid tahay xildhibaanada ugu da'da weyn ee baarlamaanka?
Waxaan la shaqaynaya 30 sano, 40 sano.
Aa la shaqaynaysa.
Prime minister isagoo aan la shaqeeyey, wasiirka arrimaha dibadda isagoo ah, isagoo safiira aan deris ahayn, meel aan agtiisa ka shaqaynaya, Yurub joognay. Marka aad baan ula shaqeeyey, aad iyo aad.
Maxaa ka xasuusataa marka halgankiisii?
Dee halka waa la ogaa, Soomaaliya o dhan buu halka xaqiyu keenay, calankuu keenay, waa dacwooday, wuxuu rafanayay muddo 15 sana.
Waayahay, xurnimadii uu soo dhiciyey maanta waa kala dhantaalan tahay. Dad badana ay arrintaas qabo in gobolladii waqooyi koonfur uu ka qayb qaatay inay midoobaan, waqooyi maanta ay maqan yihiin. Bal maxaa loo xijin waayey?
Adduunku waa isbedelaya. Dee iyadana waxbay un ku dambayn doontaa, insha Allah.
Waayahay, waxaa kale oo jirta in halgamaagu taalo meel lagu xusuusto waxba uusan lahayn.
Waa ka xumahay.
Haye, in arrintaas loo sameeyey waa taallo wax lagu xusuusto isaga aad uga xuntahay.
Waa aad iyo aad.
Haye, ma ku talinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in nidaamka hadda jira in qayb weyn laga qaato, xusuus in loo sameeyo?
Haddaan madaxweynuhu samaynaa, rag kalaa samayn doona.
Waayahay, aad waa mahadsan.